Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto fayla fiirsada ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed oo sasiinku ku stuudios beledka Baydhabo. Qodobadana warka seenkaanon waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafduusu hogaamiye oo geeka deeran deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka iskuulka Model ee magaalada Baydhabo oo ku warbiyay xaaladda walbarasho iskuulkaas. Siyaasi Nuur Ismaaciil Sheekh oo ku mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Maxaabiis lamaad oo laa ku dhihi dalka Liibiya oo hadiray magaalada Muqdisho. Qaar ku mid ah barakacyaalka xaafadda Wadajir oo yoan guurahayan dhulyo gadadan. Saas oo kale warkaan waliba isan ka fiirsado doontana xubinta isboortiska, akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa. La taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Donald Trump oo isazili. Antaas waliba hayana qodobada warkanka doorkaroon, haddana ha ka dhawaada warkii oo shalbasan.